Anisa Cali Cumar oo ah ardayad Soomaaliyeed oo wax ka baranaysay jaamacadda Düzce University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala waddankani Turkiga ayaa muddo 5 maalmood waxaa lagu la'aa magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee waddanka Turkiga, halkaasi oo ay isku soo raaceen wiilka ay habaryarta u tahay Ismaaciil Axmed Cumar si halkan ay uga tukaamaystaan dibna ugu laabtaan magaalada Ankara, halkaasi oo ay uga qaybgeli lahaayeen aroos dhowaantan ka dhici lahaa. Galabnimo Axada ayay ahayd markii gaari tagsi ah ay ka raacday gudaha magaalada Istanbul Anisa Cali Cumar, iyadoo kusii jeeday garoonka diyaaradaha sida wararku ay sheegayaan, kadibna ay soo raacday tagsi kale oo dib u soo celiyey, waxaana muran kooban uu dhex maray iyada iyo wadaha gaariga tagsiga ah, sida uu telefishinka Dalsan u sheegay Ismaaciil Axmed Cumar oo ay Anise Cali Cumar ay habaryar u tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan TV-ga Dalsan waa salaama, aadaan umahadsantihiin. Waxaa ahay gabadha la weysanaa muddo dhan 5 maalin, wiil ay habreer u tahay oo Ismaaciil Axmed Cumar ah. Gabadhan waa Anise Cali Cumar. Aniso ku dhowaad waxaa la weysanaa muddo dhan 5 maalin. Anaka ahaan waxaa noogu wardambeysay habeen ay soo galayso Axad. Marka waxaa dhacday maalin Axada inay baxday iyada oo aaday airportka Istanbul ee aaday. Dan airportka uu kasoo qaaday nin tagsiile ah. Airportka markuu ninka tagsiile kasoo qaaday, meel wuxuu geeyey oo Yenikapi la dhaho oo Istanbul ka tirsan. Dan markuu uu geeyey, maysan haysan like lacag ku filan iyada. Xoogaa gabadhana isheeg nervous, xoogaa madax xanuun, iska xanaaq badneed, xoogaa iska xanuunsan, xanuunsan ku ogin. Dan gabadha waxaa dhacday in oo isheeg ninka tagsiilaha ay xoogaa murmaan, dan ay dhahdo home mobilkayga qaado. Dan waxaa dhacday tag markii meel wuxuu geeyey oo duraagto uu geeyey, wuu dejiyey, nin tagsiile kala qaaday gabadha. Ninka tagsiilaha kale marka meelo badan u sheegtay, meel igee, meel igee. Ninka tagsiilaha marka wuxuu dareemay, ninka tagsiilaha kale ee qaadaya gabadha wuxuu dareemay xaaladeeda gabadha inaysan fadhin oo gabadh xoogaa xanuunsan tahay. Tan toos wuxuu u geeyey marka meel oo booliis uu geeyey meesha u dhoweyd. Meesha booliiska markuu geeyey oo warka u qorayay gabadhiya, marka waxay dhahday: "Ani xoogaa xanaaq yahay, haddana waa fiicanahay, inaa baxaan rabaa." Booliiskana waxay dheheen qof 18 sano, maadaama uu 18 sano uu ka wen yahay, xaq muli inaa hayna anaka. Dan way sii daayeen, way baxday. Markii baxday Aniso, waxaa dhacday isheeg in habeen lagu sheegay maqaayadda Soomaalida oo isheeg Mandeeq la dhaho. Dan habeenkaasaa noogu wardambeysay. Dan waxaa la dhahay maalinta Isniinta ah waxaa dhacday in wiil yar wadada miyaa isku qabteen. Marka familkii arkay wiilka yaraa, familkii Anisi arkeen. Dan waxay u qaateen Anisu inay wiilka ka qaadanayso oo kale, maadaama Anisi ay yabaaji tahay oo dhulkale ay kasoo jeedo, way ka shakiyeen. Dan boolisay wargeliyeen, booliska way imaadeen, gabadha way qaadeen, waxay ogaadeen gabadha xaaladeeda inay xanuunsatay ogaadeen. Marka toos isbitaalka loo geeyey. Haddana Anisa xaaladeeda way fiican tahay, haddana isbitaalkaasay taalaa, wayna fiican tahay Anisa xaaladeeda, alxamdulilah.
Anisa iyo adigu ma magaalada Istanbul ayaa degneydeen mise gobol ayaad ka imaadeen?
Aniso Duzce, gobolka oo gobol Duzce la dhahay jaamacad ka dhiganaysa, jaamacaddan Duzce University la lahaa. Anigana gobol kale ah waxaa ka dhiganayay, gobol Sakari la waxaa ka dhiganaya jaamacad Sakarya University.
Waan gartay. Istanbul ma waxay u imaaday inay ka tukaamaysato socdaalkeeda?
Istanbul waxaa jiray aroos Ankara ka dhacayaa jiray oo gabar asxaab yihiin oo isku dhow yihiin. Markii arooska Ankara uu ka dhacay, Istanbul waxay u imaaday inay cilaasaar iyo dhar bacweyne iyo waxaas ay gadato, shopping samaysta Istanbul u imaaday. Marka xaaladaana dhacda markii iyadoo shopping samaysanayso.
Maanta oo Jimco ah ayaa la helay kadib markii Anise Cali Cumar baraha bulshada lagu faafiyey. Sidoo kale Ismaaciil Axmed Cumar uu tagay telefishinka ATV, gaar ahaan qeybta baafinta, iyadoo si layfa la u baafinayo Anise Cali Cumar ayaa waxaa durba soo hadlay booliiska magaalada Istanbul, kuwa oo sheegeen in ay hayaan Anisa Cali Cumar islamarkaana lagu dabiibayo isbitaalka la yiraahdo Bakirkoy Psychiatric Hospital oo ah isbitaalka dhinaca dhimirka, waxaana xaaladeeda caafimaad gacanta ku haya Dr Mashar Cosmaan. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada waxay dhowaanay ku faafiyeen Anise Cali Cumar oo ahayd ardayadaasi lala'aa, balse maanta la helay, xaaladeeda caafimaadna lagu dabiibayo isbitaalka Bakirkoy. Dhakhtarka gacanta ku haya ayaa eheladeeda u sheegay in xilligan ay jirta kacsanaan dhinaca maskaxda ah, taasi oo aysan Anise xilligan suuragal u noqon karin in ehelkeeda ay la kulmaan si markaasi loo dejiyo ugu horeynba maskaxdeeda, balse ay dib ehelkooda ay ula kulmi doonaan. Dr Masar Cusmaan ayaa sidoo kale sheegay in xilligan baaritaan caafimaad lagu hayo, gaar ahaan COVID-19 oo haatan iyada laga baarayo, wuxuuna sheegay in xaaladeeda ay ka soo reynayso maalmaha soo aadan ama wakhtiyada xiga ay eheladooda la kulmi doonaan Aniso Cali Cumar.
Sacdiye Caseer oo ka mid ah ehelada Anise Cali Cumar oo iyadana la hadashay telefishinka Dalsan ayaa waxay u mahadcelisay dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee damiirka damqasho u yeeshay baadigoobka iyo raadinta Anise Cali Cumar oo ahayd gabadha lala'aa muddada 5ta maalmood, balse haatan xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo Bakirkoy Psychiatric Hospital ee magaalada Istanbul.
Aniso waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii shacab Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed nala raadiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan TV oo ayagana qeyb weyn ka qaatay raadinteeda. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allaahu khayr. Anisana xaaladeeda hadda way soo hagaagaysaa oo waxba kama haleysno, maadaama ay ku hayaan dhakhaatiirta ay la tacaalayaan xaaladeeda caafimaad. Waxaa sidoo kale la wareystay Ismaaciil Axmed oo ayada isku meel ay joogeen. Kolley asaga ayaa xaaladeeda hadda kadib noola soo socodsiin doono.
Magaalada Galdogob ayaa waxaa ka soconaya horumar ballaaran oo lagu hirgelinayo dhismaha airport cusub oo ay yeelanayso degmadu, kaas oo dhowaan dhagax dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada federaalk Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax. Geedqaadka iyo hirgelinta dhulka loo asteeyey Galdogob Airport ayaa si xawliya ku soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Maantay ayaana qado allabari loogu ducaynayo airportkan cusub lagu qabtay mid ka mida ballida ku dhow airportkan. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob, Siciid Muuse Shire, iyo madaxa howlwadeennada dhismaha airportkan, Cabdinuur Siciid Xasan, oo ugu horreyn madasha ka hadlay.
Sidaa ogsoonnahay, wakhtigan oo wakhti adag ah, wakhtigan oo jiidaal lagu jiro, ayaa waxaa loo qalab qaaday inaynu geed qaadno airboorkii Goldogob. Airboorka degmada Goldogob keliya ma leh, bulshada oo dhan baa iska leh ku nool nawaaxigan gobolka Mudug. Dadka qurba joogta waxaan ku baaqaynaa inay ka qayb qaataan, dowladda Puntland ay awood saadho ka qayb qaadato, dowladda federaalka ay ka qayb qaadato.
Meelaha xarumaha danta guuda dadkao dhan bay ka dhexeeyaan, Soomaalida oo dhan bay ka dhexeeyaan, ama caalamka cid walba waa ka dhexeeyaan. Waxaa ka mid ah airboorada, waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka, waxaa ka mid ah wadooyinka, waxaa ka mid ah iskoolada. Dadka meelaha danta guud waa ka dhexaysaa. Waxaan rabnaa cid walba oo si khaasa deegaanka ay u khusayso in airboorka laga kaalmo laga geysto. Waa uga mahad celinaynaa wasiir Duraan. Sida la wada ogyahay, taqriiban shan jeer buu u yimid halkan inuu arrintaa ka hirgeliyo. Waxaan leenahay meel fiican bay maraysaa. Dadaalkii iyo wakhtigii iyo dhaqaalihii uu ku bixiyey si guud dadka deegaankuna waa uga mahad celinayaan, annagoo howlwadeennadaahuna waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariintan u diro shaqada airboorku runtii waa wax aada u culus wey. In airboor la dhisaahay wax sahlan maaha, waa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen, laakiin si khaasa intii waddanku burburay dadku qolo walba isku tashi bay samaynaysa. Waa uga mahad celinaynaa in si isku tashi ah waxa loo wado oo airboorka u dhismayo. Haddaan nahay howlwadeennada iyo ragga dhallinyarada oo ka shaqaynaya iyo odayaasha guddiga ah, cid walba waxaan rabnaa si laab furan oo kalsooni leh oo wada shaqayn leh oo wanaagsan inay noola shaqayso.
Ilaahay gabdhihii Maraykan iyo Nairobi gabdhaha la baxay allabarigaas Ilaahay ha idinka aqbalo, ajir Allaha idinka siiyo. Allabarigaasina annaga dhammaanteen mid amni iyo istiqraar aan ku helno Ilaahay ha ka dhigo, mid qalbigeenna Ilaahay isugu duma Ilaahay ha ka dhigo, mid midnimadeenna aan ku wada helno Allah ha ka dhigo, midna laka aqbalo Allah ha ka dhigo. Qodobkaasi waa ducadii iyo allabarigii. Qodobka kalena waxa weeye dhismaha ayraboorka. Sidii raggii ugu horreeyey ay u sheegeen, ayraboorkaasi waa ayraboor Goldogob, waa ayraboor Mudug, waa ayraboor Puntland, waa ayraboor Soomaaliya, waa ayraboor dhammaan ummadda Islaamka iyo midda gaaladaaba ay wadaagaan oo ay ka soo degi doonaan.
Waxaa weeye ayraboorkan waa hirgalay, waa la hagaajiyey, waana hirgelayaa. Cid is hortaagi kartaana ma jirto. Hadda hadallada ah hebel iyo hebel baanu eegayna, waxa waa soo dhammaatay, ma jirto waxaas. Ayraboorkaas Soomaali weeye baa leh, gaalo hadday ka soo degaysay haddii kale ayaa taqaan. Ayraboor Soomaaliyeed weeye. Waxaa weeye Puntland, federaal, Soomaali oo dhan waa ka dhexeeya. Waa faa'iide inoo soo korortay, waa faa'iide Mudug u soo korortay.
Dadka intooda kale oon hawsha gacanta ku haynin na waxaan kula talin lahaa sidoo kale xadiiskii Nebiga sal aleyh wasalam: "Man istadaaca akhaahu an yanfaca akhaahu falyafcal." Qofka walaalkiisa inuu wax ku tari kara awooda ha anfaco oo ha sameeyo. Qofku kii tala hayo inuu talada keeno, kii dhaqaalahayo inuu dhaqaalaha keeno, kii fikir hayo inuu fikirka keeno. Taasaa wax lagu qaban karaa. Qofkii dabcan ay si kale wax ula muuqdaanna, waxaan ka codsanaynaa inuu dulqaad iyo tala wadaag sameeyo. Wixii ama uu tabanayo, wixii uu si kale u arko, inuu odayaasha iyo dadka hawsha mas-uuliyadda ka hayo uu ku simo oo soo gudbiyo. Haddii sidaas wax laysula turxaan bixiyo oo loo wada shaqeeyo oo laysu dulqaato, waxaan aaminsanahay waynu ku guulaysanaynaa biidnillaahi tacaala hawshaan aan gacanta ku hayno iyo kuwo kalaba.